Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare oo ay weheliyeen agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo agaasimaha waaxda dhismaha ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland Axmed Haybe Culujoog iyo xubno kale ayaa soo kormeeray dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, kaasi oo ay hirgelinayso xukuumadda Somaliland. Badhasaabka gobolka Hawd iyo mas-uuliyiintan ka kala socday wasaaradaha ciyaaraha iyo howlaha guud ayaa ujeeddada kormeerkoodu la xidhiidhay dardargelinta habsami socodka dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo agaasimaha waaxda dhismaha ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland Axmed Haybe Culujoog.
Wasaarad ahaan waxaa sharaf noo ah inaannu maanta soo kormeernay, annagoo wada jir ah Wasaaradda Howlaha Guud iyo shirkaddii qandaraaska qaadataba, garoonkii oo dhismihiisii phase-kii hore meel fiican marayo, inta hadhay phase-ka hore ka hadhay in la dhammaystiro sidii loo dhammaystiri lahaa, deg degna loogu bilaabi lahaa. Marka phase-kii hore intii ka hadhay sidii loo dhammaystiri lahaa sida ugu dhaqsaha badan ayaanu u nimid iyo si loo dardargeliyo.
Socdaalkan wuxuu daaranaa dardargelinta iyo kormeerka garoonka dhismaha kubadda cagta ee gobolka Hawd, kaasoo in muddaa in hakad ku yara yimi dhismaha socodkiisii. Hase ahaatee, Ilahay idinka rajeynayno inuu naga soo dhammaado 2da bilood oo ugu horeeya noo hadhay wejigii koowaad ee dhismuhu, oo ay ka harsan tahay saddexda wajahadood ee kale ah koonfur, bari iyo waqooyi oo min 1 mitir dhisan iyo galbeed oo dhisan 2 mitir, ayna u harsan yihiin koloomadii in la shubo. Intaasi markay dhammaato, waxaan rajeynaynaa 2022-ka in loogu daro miisaaniyadda wejigii labaad ee dhismaha garoonka oo noqonaya dhammaystirkiisii.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare.
Sidaa la wada sheegay, maanta halkan waxaa loo joogaa in la derdergeliyo howlihii yaraha kaday ee uu kow ka yahay garoonka kubadda cagta ee Baligubadle oo aynu hadda joogno iyo mashaariic kale oo iyaduna wasaaradda waxbarashadu waday, taasoo qayladhaanteedii maalintii iiddii aan maaragtay dadka la wadaagay ka badhasaab ahaan. Horta marka hore waxaan doonayaa inaan ka wasaarad ahaan iyo dadka baan u sheegaya waxyaalaha badhasaabka u igman yahay ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu igmaday ee wakiilka uga yahay ay kow ka tahay amba ay ka mid tahay ilaalinta mashaariicda qaranka si habsami inay u socoto iyo inay dadkii loogu talagalay ay gaadho, kormeerkeeda iyo ilaalinteeda. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa markii aan dhawaaqa aan la wadaagnay wasaaradihii ay khuseysay oo maanta ay wafdigan qaaligaa soo direen, fariintayadii markay gaadhay inay maaragtay noo yimaadeen iyagoo culus. Waxa weeyaan shirkadaha dhismaha qandaraaska lagu siiyo hadday tahay iyo wasaaradaha gobolka wax ka fulinayaba, marka ay wax qabtaan ay dhammeeyaanna waxa waajib nagu ah inaan u mahad celinno oo aan idhaahno aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadday hakadaan oo waxaasi harakadaanna inaanu nidhaahno war dee wixii way taagan yihiine maaragtay dhaqaajiya. Runtii siday uga soo jawaabeenna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Iminkana waxaa la ballan qaaday maca kontaraatarkii in la bilaabi doono. Ballanqaadkaa dambe ay samaysay wasaaraddu miisaaniyadda laynoogu darayo qaybta ka dhimanna, waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.